بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. قصة جديدة إن شاء الله تبارك وتعالى، وقصتي 12 min saxiixi qisas الnabawiy calayhi salaatu wasalaam. Qisadan waxay ka hadlaysaa goormay bilaabatay heshiiska la gelayo, qoraalka la qorayo. Mataa bada'at alkitaaba, mucaamalada dadku dhex maray, agreementiga la qorayo qoraalkeeda mataa bada'at. Kadalika annisyaanu, mataa bada'a annisyaan, bini aadamku inuu wax halmaamo goormuu bilaabay. Aydan mataa bada'at ashahaada, ashuhuud, in la yidhaahdo mucaamaladan iyo waxaan dadka dhex maray makhraatiha loo yeelo goormay bilaabatay. Sidoo kale goormay bilaabatay jaxdiga bini aadamku wax diidahayo uu inkirayo oo leeyahay waxaan maba aragba ama waxaan maba yeelinba. Kullu haada bay qisadan inoo ururinaysaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Fii sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiid Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nabiga, xadiidkaasna waa xadiis saxiixa, culimmadu way soo dhoweeyeen, Sheekh Albani iyo keyrkiiba. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Aadam markii la abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam uu dhammaystiray oo naftii uu geliyey oo dhaqaaqay, ayuu dhabarkiisa saa u masaxay. Aadam dhabarkiisuu Ilaahay masaxay oo saa gacanta u mariyey. Kadib waxaa ka soo baxay wax allaale wixii durriya oo bini aadama oo Aadam ka beermi lahaa ilaa an taquuma saaca ayaa ka soo baxay dhabarkiisa. Leanna bini aadamka beermaya Aadam bay asalka ku abtirsanayaan. Marka waxa bini aadame dunida Ilaahay uu ku abuuri doono oo Aadam ku abtirsan doonaa dhabarkiisa laga soo saaray, bannaankaasaa loo daadiyey. Aadam wuu fiiriyey. Marka qof kastana wejiga ayaa iftiin ayaa kaga sugan. Riwaayad kale waxay leedahay xadiidka qof kasta cimrigiisibaa wejiga kaga qoraa. Aadam ishuu saa oo waxaan maxay yihiin buuri. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi waa duriyadaada kaa beermi doonta wey, ilaa an taquuma saaca, wixii kaa beermi doono bini aadama weeyaan. Aadam ishuu la raacay, Nabiyullaahi Daawuud oo aad wejigiisa u ifaaya ayuu arkay. Nabiyullaahi Daawuud oo wejigiisu iftiinkiisa uu ka xoog badan yahay dadka kale ayuu arkay. Markaasa wuxuu yidhi, yaa Allah, yaa Rabbi, muxuu yahay ninkan ka iftiin badan dadka kale? Markaasa wuxuu yidhi waa nin aakhiru maaragtay duriyadaada ummadaha u dambeeya ku jira oo ku jiri doonoo Daawuud la yidhaahda weeyaan bu. Wuxuu yidhi Ilaahay oo cimrigiisu waa meeqo wey? Riwaayad kalena waxay leedahay wejigiisu ayuu kaga qoraaba. Ilaahay oo cimrigiisu meeqo weeye? Allah wuxuu yidhi waa situuna sana, waa 60 sano wey. Aadam wuu yaraystay markaa cimrigaas, ninkan iftiinkiisana aad buu usoo jiitay. Aadam cimrigiisu markaa 1000 sano ayuu ahaa. Cimriga la siiyey Nabiyullaahi Aadam xadiidku qoray 1000 sanuu ahaa. Ilaahay oo cimrigiisa ninkan waa meeqaad ka dhigtay? 60 baan ka dhigay. Ilaahu u kordhi buu u shafeeco qaaday. Ilaahu cimriga waxaa ugu dar. Ilahay wuxuu yidhi may, intaas waa intaan ugu talagalay wey. Aadam markii saa lagu yidhi wuxuu yidhi haddaba waayo cimrigayga 40 sano oga go, 40 sana baan oogu deeqay, ha laga jaro oo ha loogu daray 60-ka. Imisay noqon markaa 60 markii 40 lagu daro? 100 buu noqon hayaa. Riwaayad kale waxay leedahay cimriga Nabiyullahi Daawuud 40 buu ahaa. Markaasaa Aadam wuxuu yidhi ilaah cimrigayga 60 sana ka go. Laakiin riwaayadan 60-ka inuu ahaa baa xoog badan. Aadan cimrigiisii 40 baa xuf laga siiyey, Nabiyullaahi Daawuud baa loogu daray. 1000 sana hadduu ahaa Aadam cimrigiisa meeqaa soo hadhay? Ya 960. 960kii buu Aadan xisaabsanayay. 960kii markuu marahayo nabigii maarata waxaa soo degay malakumowdkii. Ilaana 40 sana waa laga gooye, malakumowdkii baa soo degay. Aadam waa gartay, war waa sidee buu niyo malakumowdow, inaan nafta kaa qaadaan rabaa buu. War hadda waad igu soo degdegtay, cimrigay 40 sanaaba iisii hadhee, 960 baan marahayaaye, waa kusee buu, waad igu soo degdegtee. Markaasuu awamaa acdayt, miyaada siinin? Wuxuu yidhi duriyadaada ninkii ka mid ahaa ee Daawuud miyaada 40 sano siinin? War wax saa la dhihi ma jirto yidhi, wax 40 la siiyey iyo wax iga bixi kara iyo wax iga go'i toona ma jirto yidhi. Waad igu soo degtay, 40 baa iisii dhimana idaa. Min huna ayaa waxaa bilaabatay. Markaas xadiidku wuxuu nabigu leeyahay Fajaxada Aadamu, fajaxadat duriyatu. Aadam jaxdi iyo diidmuu sameeyey, duriyadiisiina inkir iyo diidmay samaysay. Wa nasiya Aadamu wa nasiya duriyatuhu. Aadam waa halmaamay inuu 40 bixiyey, min hunaa bay duriyadiisiina halmaanka bilaabeen. Wa khati'a Aadamu, Aadam waa gafay, wa khati'a duriyatu, duriyadiisana markaasay gafka ayaguna halkaasay ka bilaabeen. Markaasa nabigu wuxuu leey, fa min yowmaidin, laga bilaabo maalinkaasaa, umira alkitaabatu washuhuud. Yani maalinkaas waaqicada ay dhacday oo Aadam uu yidhi anugu wax 40 oon bixiye ma jirto, ayaa waxaa la amray heshiis kasta oo la gelayo qoraal in la sameeyo, makhraatina loo yeelo. Haddii kale bini aadamku wax kasta waa ka suurtagal wey. Aadam markaa camdan ma ahayn, wuu iloobay, wuu halmaamay baa lihi. Sidaasay duriyadiisiina halmaanka iyaguna halkaasay ka bilaabeen. Khada uu Aadam galay, duriyadiisiina khada halkaasay ka bilaabeen. Aadam jaxdi iyo diidmu la yimid, duriyadiisina halkaasay ka bilaabeen. Min yowmaidin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la amray, yuu amray alkitaabatu washuhuud, kitaabada iyo qoraalka iyo makhraatiga. Wax kastoo mucaamila oo bini aadam dhex marays in la qoro, makhraati loo yeelo. Taasaa waxay u dhowdahay isqabsashadu inay yaraato. Marna hadduu wixii qoray marka adiguna halmaanti, aniguna aan ilooba, ama aan isku dhacno, isqabsanno, sidan ba ahayd, sidan ba ahayd. Qoraal hadduu qoraayo aan u noqono, waa kan qoraalkii baan arkaynaa. Makhraati haddii jirta, makhraatigii baana kala saari. Laakiin hadduusan qoraal la jirin, makhraatina jirin, waxa uun laisku dhacahayaa. Idan qisada waxay noo iftiiminaysaa ahamiyada ay leedahay qoraalka heshiisyaalka la gelayo qoraalkiisa iyo makhraatiga. Nikaaxi waxaa li makhraatiha loo sameeyo, deynta makhraatiha loo sameeyo, waxyaabaha la kala qaadanayo iyo kiradii iyo ujradii iyo waxaasoo dhan, agreement kastoo la gelayo in la qoro, makhraatina loo yeelo, ahamiyada ay leedahay iyo wakhtigay bilaabatay buu xadiidkaana tusinayaa. Dacfiga bini aadamkana way ku tusinaysaa. Nabiyullaahi Aadam waa iska iloobay, wuu iloobay, saa darteed igama go'du yidhaa marka anuu 40. Min hunaa waxaa kaloon ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Aadam cimrigiisa intuu ahaa, inuu maaragtay 1000 sano ahaa iyo wixii ku saabsan ayay qisadan noo faa'iidaysay. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.